Waxaan is leeyahay marka haddaynan runta isaga sheegin oo waxaan heshiis dhaboo lagu heshiiyo una noqonin, way adkaanaysaa in waddankaani waxba lagu heshiiyo. Sida hadda wax ku socdaana waxba laguma heshiin karayo. Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii waxaa laleeyahay xaggee wax ka socon laayihin? Maxaa lagaga bixi karaa marka ishaysashadaas? Waa inaan helno wax aan ku heshiino oo cad. Haddii kale aanu madaxweyne aan ahay, dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya. Awoodihii baa dhib ka taagan yahi. Dowladdu waxay rumaysan tahay inay wax allaali wax awooda iyadu leedahay, annaguna aan nahay qolo yaryaroo guddoomiyaal degmi iyo xaafado iyo waxayna tahay haddaan sidaa weyno way isdaba haysanaynaaye. Dastuurkan isagaa ina kala hagaya, isaga aan meel saaro. Haddaan saari weyno, madaxweyne aan ahay ogaada, ka dowladda dhexe iyo anigu waan isgara fadhiisanaynaa, ya waan isgara fadhiisanaynaa. Haddaan kursiga kala tagana dee anu baaba yeelan, intaan halka joogana waan ka qayli kama gelin. Tan markaa yeena sidaa noqonin. Haddii kale xagga dhexaan isugu wada tegaynaa, santarra waan wada qaadanaynaa, nin walbana xooggiisu isticmaali doonto. Dastuurkeeduna wuxuu noqday mid kolba project oon dhammaanin oo kolba qola meel ku qaadoo la kala xado, habeenkii lala kala guuro. Way adag tahay marka in dowladnimada Soomaaliya ay saldhigto, inay wax ku heshisana way adag tahay, in isqabqabsi la daayana way adkaanaysaa. Wiil baa wuxuu maqlaa hooyadii oo xanuunsanaysu mar walba arkaa. Islaamuhu markay walacaan damboota way la qandhadaan. Maalin dambe waxay hooyaha xanuunsanaysaa, inta aabbahay joogo sidaan bay xanuunsanaysaa. Inta dastuurkaas qabyada iyo waa qabyo iyo waa hebelka laysku hayo, sidaa un baan dabada isu haysanaynaa. Nin kasta oo kursi, aniga maanta haddaan kursiga dhexe ee dowladda dhexe tago, waxaan la sheegaya federaalka iyo isteydadan iyo kulli dabarkan dhigan, madaxweyne dowlad santara fadhiya, wasiir dowlad santara fadhiya, waxaan ahay halkaasaan ka miisayaa, waxaan oo dhan iguma soconayso. Waa anuu hadda stateka jooga maanta qayliyayoo leh awa fiscal federalismkii iyo wixii la isku ogaa iyo xuquuqdii awa iyo haddaan halkaa taga saasaan noqonayna. Xataa ka annaga naga taga hadda wasiir noqdo ee stateyada intuu ka tago hadda federaalka tagay, lagama yaabo inuu dib u fiiriyo waxa shalay uu ka doodayo. Waa dhaqanka Soomaalida sidaas. Nina ninyuuna ku qabsan madaxweynaha federaalkii madaxweynenimadeyda iyo inaan meel aado iyo inaan danta qabsado Jubbaland iyo inaan ka shaqeeyo iguma qabsan karo haddii awooddu ayna noo kala caddayn oo dastuurkaasi una caddaynaynin. Ma ku heshiinaynaa marka? Ma la isugu iman karaa? Laguma heshiin karayo. Madaxweynaha federaalka saaka haddaan isqabsanno, waxaan leeyahay qodobka soo qabo 54aad, bal 53aadday, bal 70aadday, bal intaasoo qodob baan keeniyo kulli aniga i wada dherginayo awood siinayo. Isaguna wuxuu keenayaa mid aniga caydhaynayo leeyahay kana ana awooddi igu soo wada celinayo. Waxayna tahay haddaan sidaa weyno way isdaba haysanaynaaye. Dastuurkan isagaa ina kala hagaya, isaga aan meel saaro. Haddaan saari weyno, madaxweyne aan ahay ogaada, ka dowladda dhexe iyo anigu waan isgara fadhiisanaynaa, ya waan isgara fadhiisanaynaa. Haddaan kursiga kala tagana dee anu baaba yeelan, intaan halka joogana waan ka qayli kama gelin. Tan markaa yeena sidaa noqonin. Haddii kale xagga dhexaan isugu wada tegaynaa, santarra waan wada qaadanaynaa, nin walbana xooggiisu isticmaali doona.